Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse Cabdi, ayaa ka qayb galaya shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika ayaa waxaa u gaaray magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaasi oo si weyna lagu soo dhaweeyey. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan shirweynaha 17aad ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, kaasi oo dhowaana ka furmaya magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Bakistan, Marwe Khadiijo Maxamed, ayaa sheegtay in shirka iskaashiga Islaamka looga hadli doono arrimaha dalka Afghanistan, laguna caawin doono shacabka dalkaasi iyo qodobo kale oo ku saabsan dhibaatooyinka ka jira dalalka Islaamka. Shirweynaha Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxaa sanadkan martigelinaysa dowladda Bakistan ayaa waxaa kasoo qaybgalaya wafuuda kala duwan oo ka kala yimid wadamada Islaamka qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo shirka isku dhaafsan doona fikrado kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse Cabdi, ayaa waxa uu shirdacoodyo kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qaybgeli doonta shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC.
Caawa waxaa nagu soo booqday wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya oo nagu soo gaaray dalka Bakistan, caasimadda Islamabad. Wasiirkaas wafdigiis la socdo oo u imaadeen shirka OIC ka dhacaya dalka Bakistan, shirkaas oo bilaaban doonto berito, oo loogu wada hadli doono insha Allah arrimaha ka taagan dalka Afghanistan oo loogu caawinayo walaalaha muslimiinta Afghanistan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.